Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey xaaladda cakirana siyaasadeed ee Etoobiya oo kasii dartay iyo dagaalo halaaga oo ka soconaya waqooyiga dalka Etoobiya. Xogaga mucaaradka iyo dowladda federaalka ayaa labaduba isticmaalaya hubka aadka u culus iyo gantaalada meelaha fogfog dhibaatada ka geysta. Ciidanka dowladda Etoobiya ayaa weerar culus oo cir iyo dhul ah waxay ku hayaan dagaalyahanada ka dagaalamaya waqooyiga, gaar ahaan gobolada Wollo, Gojam iyo deegaano badan oo gobolka Amxaarada, iyadoo duqeymuhu ay si aan kala joogsi lahayn ay ugu soconayaan gobolkaasi. Sidoo kale xogaga Tigray Liberation Front ee loo yaqaana TDF ayaa ku hanjabay inay qaadi doonaan dagaal guluf colaadeedaha oon kala joogsi lahayn oo ilaa Addis Ababa socon doono haddii dowladda federaalka Etoobiya ay si deg deg ah ay gebi ahaanba ay uga qaadi weyday cunaqabataynta gobolkaasi ay kusoo rogtay ah dhanka isku socodka iyo lacagtii kabidda iyo waxyaabaha kale ee asaasiga. Xogagan ayaana sheegay inay awood u leeyihiin inay tallaabo militari ay qaadaan, iyadoo magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya uu ku sugan yahay Genaraal Tadesse Werede oo ah madaxweynihii kumeel gaarhka ee deegaanka Tigray, lana sheegay inay sirdoonka federaalka iyo ra-iisul wasaaraha ay kulamo la yeelanayaan sidii laga yeeli lahaa xogagan Tigrayga ee loo xaalayahay ee haddana isku ballaadhiyay deegaano ballaadhan oo ahaa gobolka Amxaarada qayba ka mid a. Sidoo kale dowladda Eritrea oo dabada ka riixaysa jamhadaha dalkaasi Etoobiya ayaa hadda dhanka Canfarta xoog saaraysa, iyadoo jamhado la sheegay inay kasoo jeedaan qoomiyadda Canfarta si weyn ugu soo daabulaysa gobolkaasi. Gobolka Canfarta waxaa ku sugan ciidamo militariga dalka Etoobiya oo aada u tiro badan oo loogu talagalay inay dekadda Casab ay qabtaan ayna ka dagaalamaan deegaanadaasi oo ah kumanaan kun oo ciidanka ee militariga ee dalkaasi Etoobiya. Hase yeeshee Eritrea ayaa doonaysa inay jabhado aada u hubaysan oo hubka culus sita inay ku weerarta halkaasi, ayna gebi ahaanba xeryahaasi burburiyaan, kadibna gudaha u galaan gobolka Canfarta si xuduudkaasi ay u furanto. Labada dal ayayna ka maraysaa car iyo carar, xaaladuna cirka ayay isku sii shareeraysaa marba marka ka dambaysa. Dhinaca deegaanka Soomaalida, ciidanka federaal booliska ee dalka Etoobiya ayaa weerar iyo dhac aan kala joogsilahayn ka wada dowla deegaanka Soomaalida, iyadoo dadkii deegaanka ay caydheeyeen, ayagoo deegaanku uu abaar iyo gaajo iyo amni la-aan iskugu darsantay. Haddana ciidanka federaalku ay boob hantiyeed wadaan, wixii yaraa ee dadka ganacsatadu ay gacanta ku hayeen ayay ka muraduugeen. Welina xaaladda ayaa sii soconaysa, shacabka deegaanka Soomaalida ayayna xaaladdu aada iyo aada ugu adag tahay. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Khiyaaray barnaamijka sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, cadowguna guryahooda ayay u geynaysaa. Idinkuna aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno warkeennii oo faah-faahsan. Xaaladda dalka Etoobiya ayaa marbaa marka ka dambaysa kasii daraysa, iyadoo xiisado waaweyn oo dagaal ay ka taagan yihiin dalkaasi Etoobiya. Waqooyiga dalka Etoobiya ayay xaaladdu cirkaas kusii shareertay, dagaalo halaaga ayaana ka soconaya gobollo badan oo dalkaasi ah, haba ugu badnaada gobolka Amxaarada oo duqeymuhu ay cir iyo dhul ay kaga soconayaan. Ciidanka militariga Itoobiyana ay tuurayaan gantaallo waaweyn iyo bambooyin foostooyin ku xidhan oo qaraxyo iyo khasaaro weyn geysanaya. Xaaladda dalka Etoobiya ayaa marbaa marka ka dambaysa kasii daraysa, iyadoo dagaallo khadhaadhi ay ka soconayaan waqooyiga, gaar ahaan gobolka Amxaarada. Xaalku waxa uu muuqdaa mid aan marnana xal loo heli doonin, maadaamay qolo walba ay isticmaalayso awoodaheeda ee ku salaysan qoomiga. Dowladdu waxay si aan kala joogsi lahayn ay u garaacaysaa qoomiyadda Amxaarada, oo inaa qoomiyadda Oromada ee xukunka haysa ayna waxba ula kala hadhin, oo ay rabto inay xididada u siibto gabi ahaanba cid kasta oo madaxa kor u qaadi karta oo qoomiyaddaasi ah, ama dagaal isku dayi karta, ama xukun uu hunguri ka keli karo. Marka Oromadu iyadoo awooddii military iyo nidaamkii dawliga haysata ayaa waxay rabtaa cid walba inay ugu quusgeyso nidaamkaa dowladeed, maadaamay hubkii iyo noocii tasiilaadkii dowladda dhammaan wax walba iyo baawarkii iyo unitkii dhammaan iyadoo ay gacanta ku hayso.
Marka qoomiyadda Axmaarada ayaa ku tilmaantay waxa ku soconaya inuu yahay isirsifayn oo aan lagu tilmaami karin dagaal u dhexeeya dowladda federaala iyo jabhad udhexeeya aan lagu tilmaami karin, ee yahay isirsifayn iyo baabi'in iyo qowmiyaddan oo la rabo 100 sano inay dib loo celiyo oo 100 sano hoos loo aaso, ayna marnana hunguri siyaasadeed u gelin. Xataa siyaasiga maxaa arka hadduu hunguri galo inuuna helaynin baawar garab istaaga oo maaragtayay baawar garab istaaga oo baawar ahaan uu ku tiirsanaan karo. Haddaan adoon baawar dad iyo dhaqaale wax ku dhisa haddaad hayn, adoo keliya haddaad iska istaagto, nooc kasta lagugu awood sheegan karaa, waa lagu cabsi gelin karaa. Inti laiska kaa xidho oo maaragtay siyaasaddii lagu soo baxay hadda lagu sii waxaad samayn karta male. Cid kuu dagaalantaad helin, cid kuu dibadbaxdaad helin, cid kusoo dhistaad helin, cid kursiga kugu difaacdaad helin. Marka qoomiyadda Axmaaradu waxay leedahay aqoon-yahankoodu waxa nagu socdo waa isirsifayn ee ma aha dagaal. Aqoon-yahan badan oo Axmaarada dalka dibaddiisa shirar ku qabanaya oo waxay leeyihin waxa socda wax la aqbali karma, adduunku waa inuu hadlo, adduunku waa inuu noo gurmado, waa in qoomiyadda Axmaarada la badbaadiyo ayay leeyihin. Kooxa yar ayaa Abiy ku hareeraysan, kooxahaas mushaarkooda ilaashadaan, ma hadli karaan, duurna ma geli karaan, dalna kama bixi karaan, inay mushaarkiisi qaataan ugu qasbayin. Qowmiyadoodii iyo gobolkoodiina sunta ayaa lagu daadinayaabaa la leeyahay, oo dadkii oo dhan baa wada leecanaya. Xataa inay baxaan xuduudi waa loo diiday, dad kolba dhan bay u didayaan baa layidhi. Kol xagga Woollay u cararayaan, Walqayta u yaacayaan, Baxardaaray kusoo yaacayaan. Dadkiibaaba jahawareer galay baa la leeyahay qowmiyadda Axmaarada, oo qaxi baa maarata cirkas kusii shareeraya. Middaas waa middaas. Dhinaca kale, xogaga Tigrayga qudhooda dhaqaaqyo badan bay wadaan oo ciidan. Abina wuxuu ugu hanjabay inay waddada Axmaarada la marinaya ay marayaan hadday ka tanaasuli waayaan waxyaabaha ay wadaan. Sidaad ogsoontihiin, Addis Ababa waxaa ku sugan Jenaraal Tadhase Waradhe ayaa ku sugan. Jenaraal Tadhase Waradhe wuxuu la joogaa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Xogihiis way kala duwan. Xogo waxay sheegayaan in ninkani maadaama dhanka dowladda federaalka weligii u janjeeday dagaal laga mar kasta, ninkan dagaal muuna jeclayn, oo wuxuu lahaa si kas waddo kastoo dagaal looga baaqsan karo ayaynu maaragtay ayaynu ku dadaalaynaa. Laakiin nimanka Tigrayga ee baawarka gobolka haysta ayagu dagaal bay ka doorbideen. Waxay leeyihin sida aan ku jirro wax macquula maaha. Abiy intii hoos fadhiday ayaa waxba kula. Maanta baawar baan leenahay, xoog baan leenahay, ciidamaan leenahay, midnimaan leenahay. Abiy waan ka adkaan karnaa, kursigan waan dhaafin karnaa, ama haddaan doono Tigray baan meel kale la aadi karnaa. Meesha Jenaraal Tadhase Waradhe uu ka baqayo burburkii waagii hore gobolka soo gaadhay mid lamid a inuu mar kale dib u bilowdo. Dee qoladan Oromaduna qola naxariisanaysa ma qolada Oromadu wax kasta ay gacantooda ku hayaan way kugu tijaaminayaan, xataa Etoobiyaannimo iyo bini-aadnimadii iyo waxaas ma ayagu ma ixtiraamayaan. Marka Jenaraal Tadhase Waradhe dowladda wuxuu kala hadlayaa in Tigrayga aan la weerarin, Tigraygu ay dad yihiin aada u daran, ee dhibaatooyin badan ay jiraan, maaragtay xaalku uu cirka ku jiro, maaragtay Tigrayga in si kale loola xaajoodo, in dib loo soo celiyo wada xaajoodkii. Laakiin Abiy Axmed Tigrayga ma soo dhaweynayo. Abiy TPLF nidaamkeeda wuu kasoo horjeedaa. Welina wuxuu leeyahay horta magacan TPLF Abiy ka diidan yahay, xisbigaas muddada dheer jiray ee rugcadaagaha ayuu diidan yahay. Hadday xisbi kale magac kale samaysanayaan xataa wadahadalka Abiy diyaar buu yahay. Laakiin TPLF t baanahay awoodda badnayd ee dawliga ahayd ee nidaamka dhaqaalaha badan haystay ahayd, taasuu dagaal kula jira Abiy Axmed, midaana waa uu diiday. Dhinaca deegaanka Soomaalida haddaan tagno, deegaanka weli dhibaataa ka jirta. Nimankii finansiga ahaa ayaa weerar baan ku haya shacabkii, hanti badan ayaa haddana mar kala qaadeen shacabkii deegaanka oo abaar iyo dhibaato oo dhan iskugu darmastay iyo maamul xumo ayay xoogagii finansiga ahaa haddana waxay ku hayaan duulaan culus. Dadku waxay leeyihiin maxaa shaqeynaa? Dadka qarka waxay usaa inay ganacsiga iska joojiyaan, dukaamada xidhan, inay guryahooda iska joogaan. Dee intii yaray shilimaadkeed ururinaysa, ama haddaad xoolo gadatay, haddaad la aado dekadaas Berbera ama Boosaaso aad la aado, dhaxday kuu galayaan, intii way kaa qaada adoo faramaran oo reerkaaga dab loo shidayn ayay kusoo dirayaan. Ugaraan dhowr iyo labaatan qoys ayay hadda ganacsi ay lahaayeen bay kaxaysteen, bal Addis bay laadeen, reerihiina dab looma shidayo. Mustafa Cagjarna waxaad moodaa inuu finansigu ay ayagu ka baawar sarreeyaan ama sharciyad uu kugula hadlo inuun haysanin baad moodaa. Gaadiidka Jigjiga dhexda la marnaya, dadkaa qaylaya odhanaya war ganacsiga nooga war booliska deegaanka wax hadlaya male, shib waa loo booliska deegaanka daawanaya. Waa ganacsiga Berbera laga soo dhacay, canshuurta lasoo bixiyey ee dadkii caanka ee magaalada laga yaqaaneen. Marka khayr gabahaan barnaamijkan intaan kusoo gabagabeynaya, intaan mid kamid ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaa ay nabadgeliyo.